Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Soo dhawaada, waa ini jecelahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Xaaladda magaalada Muqdisho saaka waa sidee? Dadku maxay ku soo baryeen? Ra-iisul wasaarihii qari iska tuurka xagguu ku dambeeyey? Waa laga soo gudb waqtigii qowleysad, mooryaan, qalinshabad, xaaran ku naaxiin ay dalka qalqal gelin jireen. Waa laga soo gudbay. Soo dhawaada, soo yaaca, Allah ini sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ini la wadaagayaa. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtaa soo dhawaato. Waxa waaye, inkasta oo aanan duubin, laakiin xaaladda magaalada Muqdisho aad ayaan usoo qiimeeyey. Mooryaankii afku uraha ahaa meesha uu xalay ka qudbeeyaan tegey. Waa amni, ma joogaan nimankaas. Xalay inii sheegay, waa carareen. Waa kii geesaha hadda anoo in la hadlay ha Farmaajo geesaha waa carare. Xaguu joogaahe? Waxaa sheekh awal baa Jasiiru jooga. Ninkan xogtiisa inii sheegaa, ciidanka kamid maahayn xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu joogaa qowleysatadii cabsoota inay dib ugu noqoto ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhalinyaradii hore usoo qaldeen dib loogu celiyey. Isaga Jasiire ayuu joogay. Halkaasaa laga soo diray hal gaari oo dhishiikaa iyo sideed nin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Horey ka carareen. Haye Haramcad markii leedahan horey ka carareen. Codka markay duubeen waa carareen. Jaa Siigaale iyo waxaan qabsanay iyo meeshaasaan ku daadsannahay babababadabada. Adeer, waxaas waa dhammaatay. Qowleysato, mooryaannimo, tuugo, waqtigii qaranka la qalqalgelin jiray waa dhammaatay. Waqtigii qaranka la cabsin gelin jiray waa dhammaatay. Dowlad awood leh, madaxweyne sharaf leh, madaxweyne karaamo leh, madaxweyne shacabka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin oo la amri Ilaahay soo diray dalkaana isaga amarkiisa ka soconaya, cid kale oo ka soconaysa male. Marka soo dhawaada, soo yaaca. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Waxaa la yidhi qofka hadduusan shaatiga, aniga shaatigan hadda baati hadduu yahay aan garanayn oo aan ku idhahdo waa suud, shaatigan waa suud haddaan ku idhahdo, waxay kamid tahay aqoon daraday kamid tahay. Qof aan waxba aqoon, waxna qori karin ayaa intii layska keenay la yidhi wasiiraad. Waa ninka warqada iska soo qoroo yidhi taliyaha ciidanka iyo isaga, taliyaha ciidanka ka awood badan, taliyaha ciidanka badda ayaa ka awood badan. Oo markaas wuxuu ku leeyahy ma dhoofi karo, ma dhoofi karo. War goorma adiga maxkamadda isku bedeshay? Anigii laftigeyga waa yaawo. Xali maa uu Rooble u magacaabaa isiri maxkamadda waaba galan. Maantana kulaha Mansuur Roow waa la soo daaya. Wax waaye, qofka wuxuusan ku hadlayn markaad in muddo ah maqaayad ka shaqayso waa wareerey. Kafay markii lagu weydiiye shaha dadka u geynaysa waa wareereysaa, waa wareereysaa. Odayga maqaayadii ku wareeray iilin. Marka waxba ma laga qorayo. Oo Mansuur isaga iska dhaafe, ra-iisul wasaarihii hore ayaan soo dayn karin. Ra-iisul wasaarihii hore ayaan Roobland soo dayn karin. Iska dhaaf waxaas. Xasan Daahir Aweysiyo ama Mansuur Roobow iyo dowladda halkaasi waxay u haysaa adduun ciqaabeed inay mariso. Adduunku ku dhammaysanaya cimrigiisa inta ka dhiman. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maadaama isaga uusan dadka dili jirin, laakiin amarkiisa dadka lagu dili jiray, xabsi daa'imuu ku dhammaysanaya. Halkaas ayuu isagii Xasan Daahir Aweys ku cimri qaadanayaan. Waxaan soo dayn karin ra-iisul wasaarihii horaan soo dayn karin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaarihii ayaa soo dayn karin. Marka cunugan yarkaa ee masaakiinka waa la qaldaya, ma yaqaano xilka waa loo dhiibay, wasiirka wuxuu yahay ma yaqaan. Mararka qaar waxaan ka arkay isagoo caafimaadka ka hadlay. War adiga goormaa dhakhtar isku bedeshay wasiirka caafimaadka? Qofka Soomaaliya waxay u dhismi la'dahay waxaa ka mid a qofka shaqadiisa aana aqoon. Hadda wasiir oo TikTok iska isticmaalaya oo maalin walba muuqaal TikTok soo gelinaya la wasiir gaashaandhigaad. Waxay taas ku tusaysaa xaaladda dalka meesha ay marayso ayuu ku tusaa. Qofka hadduu xilkiisa garan waayo, qofkan waa askari, waa booliis, waa taliyo saldhig, hadduu yidhahdo wasiirka arrimaha gudahana ka warramo, waa dhibaato. Wuxuu yahuusan aqoon, title-kuusan aqoonin. Marka waxaan leeyahay 30 jir 30 milyan, adeerow aan kuu ducaynay, maqaayadaada iska gado. Waxba kama taqaanin dalka, waxna ma maamuli kartid. Maqaayadaada iska gado, kafaygaaga iyo shaahaaga iska gado. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxba kama taqaanin wasiir amni, waxba kama taqaanin wasiir amni. Adiga iyo kuwo lamida aan waxba aqoon in loo dhiibo maa. Intaas waxay ku tusaysaa Ra-iisul wasaarihii hore fashilada lagu fashiliyey oo dhiiqo lugaha loo geliyey, shalay warqadda loo soo akhriyey. Firi warqadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa la qoraya, waa la diyaarinaya, waa loo geynaya, waa akrinaya, wuu ku celcelinaya, miidiyo imaana waa akrinaya. Waxay kamid tahay aqoonta, kamid tahay aqoonta. Warqadaa loo dhiibay Rooble akhriya la yiri, waa iska akhriyey. Madaxweynihii hore hadduu yahay, majasiire aad meesha maxaa u fadhidaa? Hadduu Farmaajo madaxweynihii hore yahay, maxaa adiga sharciga meeshaan ku joogta? Maxay tahay sharciga adiga halkaan ku joogta? Muxuu yahay? Ilaa madaxweyne Farmaajo oo ii sheeg, maxaa la yidhaha, xilkii laga qaaday ama xilkii ka tegey meesha ma lagu keenine, ismana magacaabin, hawiina meesha kuma keenin, yaa ku keenay? Firi, aniga ninkii iga sarreeyey kursigaan haddaan iraahdo, "Adeer, shaqada marura ka tagtay," aniga qaabkee ku shaqeeya? Aniga qaabkan ku shaqeynaya waa inaan isweydiiyo, waa in isaga shaqada laga ceeriyo, waa in aniga isaga laygu bedelo, isaga booskiisa leegiyo. Shaqo badanay u baahanta. Marka ninka isaga gacantiisii isku dilay ee dhahaya madaxweynihii hore, isaga muxuu yahay? Dalkeenna mar walba waxaa dhibaatada geenaya dad aanan markii hore caafimaadkooda la baarin oo xilalka loo dhiibay. Dad markii horeba caafimaadkooda aan laga daawan oo xilalka loo dhiibay ayaa dalkeena dhibaato geenay. Qofka wuxuusa hayn hadduusa ogeyn, war ninkan waa kuukar ee baalkii ii sheeg maqaayadu ka shaqeeya. Haddii la yidhahdo korontadan kaale sameyn, ka waran? Meeqaa ku dhimatay dhalinyaro? Korontada waa xiri karaa ay ordaadi jab. Meeqaa ku dhimatay? Meeqaa ku dhimatay? Qofkan hadduu koronto yaqaano, korontada loo diraa. Aye warniyow, ii sheeg, maama meeshaan ku dhalaysa ama ninaa meeshaan lagu qalaya, kaale wax ka qal. Haddii la yidhaha nin korontaa, koronto camal maa loo xiraa? Nin koronto camal ma yaqaana. Dadkan waa dad la iska keenay, shaqadooda aan aqoonin. Waa la yimid, guryihii hantida dowladda la iska dhisanaya. Waa la yimid, waxaa loo sheegay in meeshaan ee xilkaanu meerta yahay, laakiin in la boobo dalka u dhacay. Wuxuu mooday waqtigii dadka waxaa iskaga qardasooma. Dowladdii Xasan Sheekh dadka waa la dhici jiray. Dowladdii Xasan Sheekh guryaha hantida iyo dalka waa la dhici jiray. Mar muuqaalkayga si fiican u share garee, warkaygana si fiican u dhegeyso. Waan ku sugayaa. Koob kafeeya ama koob shaa soo qaado ama biyo soo qaado, sidii ama halkan garaafo biyaa iita. Markaan warkooda arka nimankaasi waa dhegeystaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garaysiin. Adeer, dalkan dowladaa ka jirta, madaxweyne sharciyaa jooga. Aaway ciidankii iswaalwaalay saaki? Aaway ciidankii iswaalwaalay? Adeer, waktigii qooleysatada iyo mooriyaanta iyo tugada ay dalka qalqalgelin jirtay waa la dhaafay. Dowlad sharciyaa ka jirta, ciidan sharciyeysanaa jooga, dowlad aan qabiil ahayn ayaa jooga, madaxweyne Soomaaliyeed ayaa jooga halkaasi oo ummadda Soomaaliyeed kalsooni shacabu barta u fadhiya. Firi, ninaa wuxuu ku leeyay, wuxuu soo qaadanaya waa dadaan xishoonayn oo aanan aqoon. War Etoobiya oo diyaarado dadku leynaysa, diyaarado oo mararka qaar askartooda ay kufsi geysanayaan ayaa Maraykankii ka hadleen. Markii loo dhowaa, fiiri, markii loo dhowaa Addis Ababa, Maraykanku waxay taageereen Tigrey. Wallahi inaan beenii sheegin. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysiin bifadlan. Komediyadan iga joojiya. Haddii komediya maanta noqoto iyaa share garaynaya muuqaalka. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka gaarsiidid dadka ay quseeda ee Soomaalida. Ciidamada Etoobiya qaar kamida kufsi iyo dhibaata geysan jireen. Markii Tigreeg ay u dhowaadeen ayay taageereen Maraykankii. Waxaan idin barayaa, markay taageereen oo Abiy Axmed Maraykankii taageero ka waayey in la badbaadiyo dowladdiisa, Abiy Axmed tuutuu gashtay, ciidamadii kaydkuu soo saaray, waa raacay, waa horkacay. Isinka Ilaahay tuula tuula ka gudbiyey. Markuu tuuladan soo marayo, tuulada kale ciidamada Etoobiya gacanta ku hay, waa la baabi'iyey. Maraykankii taleefonka naga qabo, waa ka qaban waaye. Markuu saas u feeriyey safiirkii Maraykanka, taleefonka waa ku damiya, waa ka qaban waaye. Markuu soo dhameeyey uu Tigraagii ka saaray, bal warkayga si fiican u dhegeyso, uu Tigraagii ka saaray meelo badan oo uu iskugu keenay oo hadda meelay aadeen iyo lagala laayahay, oo dowladda gacanteedii deegaanadii badnaa ee Tigraaga dib usoo qabsadeen iyo tuulooyinkii iyo kay deganaayeen laga qabsaday, ayaa Maraykankii uu taleefon wuxuu soo bilaabay dharab dharab. Abiy Axmed waa ka qaban waay. Shaqadiisuu dhammaystay, shir jaraa-iduu qabtay, wuxuu yidhi: "Maraykankii taleefonay iga deen waayeen, shalayna waxaan ka weynay na taageera oo dalkan nagu taageera qalab iyo ciidan." Marka waxaa la rabaa, Maraykanku Farmaajo waa yaqaana. Horta Maraykan iyo Farmaajo la yskaga sheekeyn ma, laakiin nimanka Maraykanka aaminsan waa ciyaalkan xaalna ku jira iyo ciyaalkan baraha bulshada ku jira. Hal qoraalay wada qorayaan. Bal Ilaaha inuu ku dhaariyey, qoraalkan fiiri. Munasar Muxuu aha magaciisii, Cali Qarax, Fahad Yaas, isheeg, maxaa la yidhahdaa, Xildhibaan Mahad Salaad, Fiqi, muxuu ahaa magaciisii, Sakriye Timacadde. Intaas u fiirsa, hal qoraalay wada qorayaan, hal qoraal ayay wada qorayaan, qoraalkay wada qaadanayaan. Waa fahantaa u malaynaya. Yaysan been inii sheegin. Ciidamaha soo socda iyo 11 tignika xalay soo gashay, 11-ka tignikada xalay soo gashay, aw xaggee aadeen? Baabuurta guryaha lagu xareemiya ayaa waxaas laynii sheegna. Adeer, ciidamada meesha maraya waa ciidamadii dowladda oo madaxtooyada looga yeeray oo madaxtooyada tegayey waayo. Ciidan kale oo magaaladan soo galay haba yaraatee ma jirto. Waa been iyo naxli. Adeer, sheekadii hore Badbaado Qaran waa dhammaatay. Sheeko hore oo lagu qaraabtay, sheeko hore oo lagu qaraabtay. Odagaana isagaa gacantiisa isku dilay. Ninka waxaa la rabaa, mataqaanaa, inuu gacantiisa laadarka marka ay uu atooraha qabto oo la rabo in intii la qabto la xiro, maxkamad la geeyo, mararka qaar isagaa isdilaya, xabadu qoorta iskaga dhufanaya laadarka. Rooble isagaa isdilay, cidna ma dilin. Rooble waxaa xafiiskiisa fadhiyey, warkayga si fiican u dhegeysta, Rooble waxaa xafiiskiisa fadhiyey Farxaan Qaroole. Warkayga si fiican u dhegeysta. Farxaan Qaroole, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka, taliyaha ku-xigeenka booliiska, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo dhalinyaro ah ayaa joogay oo gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Waa lala fadhiistay, waa lala hadlay. Sawirkii madaxweynaha bartiiga ku dheganaa. Markay ka tageen oo wadahadaladii ay ka dhammaysteen, ay yidhahdeen, "Niyow isdeji, xaaladda dalkana deji, laba joosh adaa iskale, ama iscasil ama dowladda la shaqee, laakiin qalqalka dalka ka daa." Intaas keliya loo sheegay, waan laga tegey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa u yimid ninkii muxuu ahaa, Cabdikariim Guuleeda, imaadeero yihiin. Sawirka madaxweynaha fuja yidhahda. Nin noocaasa ra-iisul wasaare ma laga dhigi karo. Hadda waxaa soo socda oo magaalada soo gaari raba saacadaha soo socda oo aan xogta magaalada Dhuusamareeb ka helay, Qoorqoor ayaa soo baxaya saacadaha soo socda. Weli ma soo dhoofin, laakiin qabaqaabadii uu kusoo bixi lahaa ayaa la diyaarinayay. Madaxweynaha Cali Guudlaawe isagana waa soo socdaa oo waxay usoo socdaan shirkii madaxweynaha uu iskugu yeeray ayay usoo socdaan. Rooble cid u soo socota male. Waxaan ku tusayaa in Rooble ay ka dhammaatay ousan waxba gacanta ku hayn. Rooble raggu u yeertay, Danina ma soo socdo, Axmedoobena doorashadiiuu boobayaa, maadaama xaaladda dalku ay qasan tahay oo ra-iisul wasaarihii madaxweynihii isku qorayihiin, ayuu rabaa inuu soo saarto kuraas. Lix kursi ayaa Kismaayo hadda lagu dooranaya oo isaga maamulanayo, oo isaga maamulanayo. Ninkan soo dhigaa kamida dadka soo baxay. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Doorashadiyaa la boobayaa, xoolihii dalkaa la boobayaa. Intaas madaxweynahana waa ilaaliyaha. Farmaajo wax kale ma lagu haysto. Farmaajo waxay shacabka Soomaaliyeed ku taageerayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xafidahullahu, madaxweyne Farmaajo waxay shacabka ku taageerayaan ilaaliyaha hantida qaranka, sharciga iyo dalka kala dambeyntiisa. Laakiin qooleysato, qowleysato, mooryaan, tuugo, kuwii dalka dhacay, kuwii badda gatay, kuwii dalkan mooryaannimo iyo tuugnimo raba ku fashilmay inay dalka xataa dadka cod weydiistaan, inay dadka cod weydiistaan ku fashilmay. Ninka aniga maanta in adeerkeeya oo madaxweyne u tartamaya oo aniga codkayga kalsooni aan ku qabin, sidee dalka loogu aamini karaa? Adaan ku weydiinaya. Anoo in adeerkiisa oo ku beela oo ku qabiila oo laba oday ama hal oday kala tirsana ayuu diiday inaan codka siiyo, sidee dalka loogu aaminaa? Marka waxaa la rabaa dadku inay wax bartaan, waxna akhriyaan. Nimankan adeer waa fashilmeen. Farmaajo waxa lagu haystana waxaa ka mid a: "Madaxweyne, maxaad hantida u ilaalinaysaa? Madaxweyne, hantida waan cunayaa, haddaanan cunayna meeshaan foodaan ka samaynaya." Waayo wax laysku haysto. Ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo intaasay isku haystaan. Adeer, madaxweynahana dalka ka taliya. Adeer, Iswiidhantaadi iska aad, kheyr Allaha ku siiyo. Dalkan ma qalqalgelin karti, wallahada qalqalgelin karin oo bilaahada qalqalgelin karin oo tollaahada qalqalgelin karin. Dowladnimada adkaanasa, dowladnimada ayaa waarasa oo adkaanasa oo shaqaynaysa. Adeer, Iswiidhantaada iska aad, rootigaagii malabkaa iska marso. Adoo meeshaas iska jooga oo Sweden ku wareero, Nairobi iska aaday, ayaa madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare kaa dhigay. Habargidirna kaama dhigin, Hawiina kaama dhigin, odayaasha kuwa adeerkaana kaama dhigin, kuwa hadda ku garab taagan ee qabiil ahaan kugu garab taagan Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ee qabiil ahaan kugu garab taagan maysa ku keenin meeshaani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku keenay. Haddii madaxweynihii ku keenay oo kuu dhaariya dalkan iyo dadkan, hadduu ku yidhi hantida aniguba dhici maayo ha dhicin, aniguba dhici maayo hantida ha dhicin, maya waa dhacayaa, cid kaa yeelaya ma jirto adeer, cid kaa yeelaya ma jirto. Qabiilka iyo awoodda aa leedahay hadda soo saaro saddexda, wallaahi dowladnimada adkaanaysa. Madaxweyne Farmaajoa dalka u taliya, isagaa ka shaqaynaya, isagaa sii shaqayn doona, awood ayuuna u isticmaalaya. Cid isku dayda beesha caalamka waxay tiri Maraykan wuxuu yidhi, Maraykankii taleefonka uu ka qaban waayay Abiy Axmed soo maaha? Madaxweyne Farmaajona ilaa shalay saasuu ku dhegaysanaya taleefonka. Maraykan maa dalkan wax ka qaaday adeer? Madaxweyne Farmaajo oo qof xalaala ka soo horjeeda, bal fiiri adig. Madaxweyne Farmaajo oo qof xalaala ka soo horjeeda, bal fiiri. Ilhaan, maxay ahayd, Ilhaan Cumar tii Maraykanka ahayd ayaa waxay ku leedahay madaxweyne Farmaajo iscasil, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, afgembi ayaad ku dhaqaaqday. Iyadiyaa afgembisay diintii islaamka, afgembisay diintii islaamka ayay afgembisay. Iyadoo nin iyo reer iyo carruur haysato ayay nin gaala raacday. Marka waa dadka noocaasa waxay ku qarinayaan ceebtooda. Dowladda hadday dhismato waxa laga sheekeynaya waa iyada. Haddaysan dowladdu dhisman waxa laga sheekeynaya waa dowladdii iyo dagaal iyo burbur iyo waa laysaystaa iyo inta wax ka dhacday, iyadana hoosheedii wadanaysaa. Dadka noocaasa waxay dowladnimada uga soo horjeedaan in iyaka laga sheekaysto dowladnimada markay lugaheeda ku istaagto. Dowladnimada markay lugaheeda ku istaagto iyadaa laga sheekeynaya, laakiin iyada si aan looga sheekeyn waxay rabtaa dalkan inay dhibaato iyo foodo ay ka dhalato. Warargeysi maxaa dhegeysa, foodo iyo dhibaato inay ka dhalato, sababtoo ah iyadoo qof walba wuxuu leeyahay iyadoo nin muslina oo xalaal ku qabo oo gurigeeda ayay nin gaala ka raacday. Afgembiyayba sameydaba, nin gaalay ka raacday oo kristana ayay ka raacday ninkeedii xalaashaa ilmaha ay ka dhashay. Marka in laga sheekeeyo Ilhaan Cumar si ay u qariso ayay waxay rabtaa inay ka mid noqoto qowleysatada dalka dhibaatada ku haya, dhibaatadana ku kicinaya. Madaxweyne Farmaajo ku qabiil maahi. Madaxweyne Farmaajo xafiiskiisa kama tirsan. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku taageeraynaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir, hiil iyo hoolba aan la garab taaganahay. Waxaa ka mid a ilaaliyaha hantida, hanti dhowraha qaranka, inuu dalkii xuduudihii iyo hawadii iyo baddii uu soo celiyey lama rabo. Marka Ilhaan Cumar iyo kuwa jasiire meeshan ku jira iyo ciyaalkan xaaraanta lagu dhalay iyo oo youtuberada xaaraanta ku raadsada waxyaabaha beentaa dadka maalin walba u soo gelinaya, ee intaa wax la dhacay, intaa meel la jabsaday, intaa ciidamo soo galay, barahooda bulshada dhigaya, waxay rabaan waxay ku shaqaystaan. Hadda ka horaa waxaa la yidhi Ben Hawaas aan kaga sheekeynaa. Ma muuqaalka ma sheergaraynaysiin maanta? Dadku waa ay daawanayaan muuqaalka, sheergareeya, gaarsiiye. Hadda ka horaa Ben Hawaas ayaa dadkii uu maalin walba markuu meel yimaado, maqaayad yimaado, waxa uu sheegayo ka sheekeynayo been cidla, been si ugu daldalaya ugu daldalaya ayaa deegaanadii uu deganaa Ben Hawaas, sheekadaas waa maqasheena, Ben Hawaas meelihii uu deganaa abaar ka dhacday. Dadka marka intii hore ayay qaxeen. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa, bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Dadka mar horey qaxeen, intii subaxdii hore saydi ayay qaxeen. Isagii marka keligiis ayaa meeshii ku yimid. Waa Been Hawaase, waa hee Been Hawaase, waa nimanka xaraasha qalana. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Ninkii marka alaabtii uu gaari dameer ku rartay, hooyadiisu gaari dameer soo saaray, meesha loo socdo waa meel fog oo inta ka dheer. Wuxuu sameeyey marka maamada hooyadiisna waa xanuunsanayd, aaday marka tabcaan u noqotay. Tabcaan markay noqotay ayuu soo cararay. Intuu meeshaan uga soo tegey uu soo cararo, meelahaas ee dadka ugu dhow yihiin baadiyaha ayuu tegey, isagoo ordaaya. Markaas qofka ugu horrey markuu arko reer Hawaasa soo socda, war fiican oo caawa noo hayaa, bal sugaaliye. Markuu maqaayadii yimid uu fadhiistay, uu yidhi walaalayaalo garabaa idinka rabaa, hooyaday ayaa meeshaan tabcaan ku ah. Markaas ani wala meesha fadhiya ku qasbi Benawaaso sidaa u joogtay miyaa maanta noo keentay hooyaday? Adeer, beentii hore kuu ogeyn ma hooyada haddana arabtaa inaad disho? Waryaa hor naga tag. Nin walba maya, wallahi daxad iga tahay. Cid raacda waa la waay, cid raacda waa la waay. Markii dadka ku qosqosleen waa iska tegay, baadiyo aaday.
Meeshii hooyadiis uga soo tegay, hooyadii oo dhimatay ayuu u tegey. Waa been hawaasi, waa nimanka xalaasha qaran. Habartii oo qaatay isuu baabuurka meydkeeda ugu waday meel dhex markuu maraya, niman baadiyaa u tegay, habartii waa lala duugay. Niman marka niman ka mid a oo markaas magaalada uu isaga meesha kasii tegaya maa usoo socday ayaa yimid oo waxay yidhahdeen, "War waa soo dahnay oo ninkii been hawaasaan dhex hooyadiisa meed isagoo wada aa aragnay." Markaan aragnay ninkii maka tegi karno, maamadii inay urtaan ka cabsoonnay, waa duugnay ninkii, habartii la duugnay. Saas ku soo oo ninka hadda wuxuu naga tegay dhowr saacadood ka hore oo ninka ruhi sheegay. Marka waxaa la yidhi, beentaada badan runtaaday u baastagtaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta qofood ee ka soo horjeeda, bal Ilaaha inuu ku dhaariya tiriya, bal Ilaaha inuu ku dhaariya intiinaan idaawanayso, bal tiriya oo fiiriya inta madaxweyne Farmaajo ka soo horjeeda taariikhdooda. Mid guri gatay, mid guri dhacay, mid hantidii qaranka dhacay, mid ii sheeg maxaa la yidhaha baddii gatay, mid carruurtii gatay, mid hanti islaameed dowladda laga celiyey, mid dalka looga ceeriyey musuq maasuq, mid xilkii dowladnimada la jaanqaadi waayey la ceeriyey. Bal kulligood fiiri, kulligood fiiri. Hal nin oo xalaal lagu dhalay oo maanta aad is dhihi karto ninkaanaaba wuxuu sheegaya run ay tahay ma jirto. Aan u soo noqono marka Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa, waay badda u soo celis, waay aad baashii lacagta lagu qaadan jiray ee hawada ee Kenya aad u geysay aad Muqdisho u keentay, waay xuduudihii Etoobiya iyo Kenya aad u xirtay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waaya laamiyadan u dhisay, waaya isbartibadan u dhisay, waaya dhulalkan u dhisay? Dhulalkan dadaa rabay inay qaataan. Dhulalkan aad dhisay oo wasaarada ay lahaayeen dadaa rabay inay dhistaan oo qaataan oo carruurtooda ku karsaan. Inta laysku haysto waa intaas. Haddana Rooble iyo madaxweyne Farmaajo waxay isku haystaan waxaa waaye, walaalow, aniga waxaan u dhaartay dalka iyo dadka hantidooda inaan waardiyeeyo intaan kursigan ku fadhiyo. Adigana waxaa lagugu soo eedeeyey doorashooyinkii intaad ka tagtay inaad dalka meelaha ugu fiican aad guri ka dhisanayso. Degmada Cabdicasiis guryaha laga sheegaa, degmadan waa beri, saldhigii degmada waa beri in isaga dhan la riri rabay, meel kale la geen lahaa oo taliyaha booliiska iyo ay ka heshiiyeen ra-iisul wasaaraha iyo Cumar Finish. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dhulkii badda, war waxaa la sheegay eelboorka agtiisa guri ku yaalla. War waxa la sheegayo, you can imagine, maskaxdaada waxaan qaadanay. Hantida qarankan waardiyena iyo hantida qaranka miiga waardiyen karta waa dhacaya. Intaasoo inta laysku haysto, wax kale oo laysku haysto habeeraate ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan ii sheego, madaxweynaha sharci ayuu ku taagan yahay. Kitaabku ku dhaartay ayaa qabanaya inuu dalkan iyo dadka waardiyeyo. Ciddii ku xadgudubta hantida qarankana uu ka hor istaago. Hadday daaqadda iska tuur lahayd, haddii sawirka madaxweynaha ay fujin lahayd, hadday qaylihi lahayd oo qabiil u yeeran lahayd, adeer, hantida qaranka ma dhacsid, mana dhici doonto. Ninka raggaa waxaa la rabaa go-aan inuu leeyahay. Madaxweyne Farmaajo waa sheegay, adeer, ama qar iska tuur ama yaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur camal yaa wiyaaye yaa wiya waxu yimaado waa waay. Markaasaa degmada Hodana isagii Saadiq John intay daafac ka galeen oo la ciirsaday ayuu yidhi, ciidanka Haramcad afurkeennii cuneen. Kuwaas camalaad noqonaysaa oo dulliyiinta oo dalkoodii iyo dadkoodii gatay, qarannimadoodiina ka doorbiday, qabiil ka doorbiday, baddoodiina gatay. Ra-iisul wasaare, cidna kaa yeeli mayso, cidnana kaa aqbali mayso inaad dadka iyo shacabka Soomaaliyeed qalqal geliso. Cidna kaa aqbali mayso. Dalkan meel dheeraa laga keenay, Swedenaa ismaris cunisay. Markii dalkan meel dheer laga keenayey, toddoba wasiir iyo saddex agaasime iyo 200 oo dhalinyara oo jaamacado dhameeyey ayaa one day Abu Mansuur Robow ku dilay Shamo. Adigana waxaa tiri maanta 30 jir 30 min Abu Mansuurow, wallaahda dayn karin oo bilaahda dayn karin oo tollaahada dayn karin, xataa Farmaajoaan dayn karin. Adiga iskaba dhaaf. Markii caafimaad ahaanaan kuula hadlo, caafimaad ahaan markaan kuula hadlo, madaxweyne Farmaajoaan dayn karin Abu Mansuur Robow. Xataa Xasan Daahir Aweys iyo Abu Mansuur Robow shacabkii Soomaaliyeed ayay dhammeeyeen oo gobolka Banaadir ku dhammeeyeen. Labadaba caddeemo maqal iyo muuqaala laga haya. Xasan Daahir Aweys oo dhalinyaradii jaamacadaha hargaha iyo saamaha ku laayay yiri ciidamo tababar loo qaaday yahay. War wallahi se taariikhda ka lumeen. Wallahi carruurteenna xataa waa u sheegaynaa, carruurteenna haddaa dhimana xataa. Abu Mansuur Robow, falilaahi alxamdu, dadkii hotel Shaamooda ku lees Rooblo. Marka ujeeddadaada waa lagu ogyahay, waa qas iyo foodo. Abu Mansuur Robow adaa soo dayn karin, Kuwa Jasiiro ku jiraan dayn karin, madaxweynaha dalka u sarreeyaan dayn karin. Waa dambiile gacan ku dhiigla ah, waa dambiile gacan ku dhiigla ah, Shabaab ah. Dowladda hadday inay dowladda haysaana dan ugu jirtaa. Dowladdu hadday deyso, jidka Maka Almukarama lagu dilaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jidka Maka Almukarama lagu dilaa isagii Xasan Daahir Aweys. Dhagaxaa lagu dilaa, dhagax iska dhaaf in xabadii lagu dhuftay, dhagaxaa lagu dilaa. Waa gaalo dhiigga muslimka banaystay. Iska dhaaf adiye, ma soo dayn karaan kuwa Jasiiro ku jira. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan waa siyaasad Rooble iyo 30 jir 30 milyan ay rabaan dadka inay ku ciyaaraan. Ciyaalka baraha bulshadana ay u dhiibeen qoraallo mar walba la soo gelinayo, dalka lagu qalqalgelinayo. Ilaa xalay maxaa maqlis? Ciidamaa soo galay, 20 tignikaa soo gashay, 11 tignikaa soo gashay. Baabuur hore oo waddada maraysay oo ciidamo meel u socda ah, howlgallo u socda oo dowladda ayaa sawiradooda lagu soo qaadanaya. Oon hore waa la soo dejinaya, waxaa lagaaga dhigayaa kuwa cusub. Adeer, 20 tignika iyo 30 tignika dalkan cid bini aadana oo qalqal gelin karta haba yaraatee ma jirto. Ra-iisul wasaarahana waqtigiisaa dhammaaday. Ra-iisul wasaarihii hore waxaan leenahay iscasil, dalka u nax, dadka u nax. Horaan kugu sheegay, muxuu aha, 7 minute isagoo sharaf loo iska tegey. Sharaftii wuxuu iskaga qaaday ee shacabka Soomaaliyeed u hayeen, wuxuu iskaga qaaday Jasiira markuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur gabar istaagay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warqad akhrina intuu ka taagan yahay hor sidaasa horta sharaftiisii iyo magaciisii 7 minute ee horta ku baabaaday. Adigana waxaan ku leeyahay, adoo ka foolxumo badan oo ka laciibsan ayaad ka tegaysaa oo lagu bahdilay ayaad ka tegay. Ra-iisul wasaare lagu dul keenaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagugu dul magacaabayaa. Cid bini aadana oo ku hor aad hor istaagi kartidna male. Adeer, waagii dadka loo qaylin jiray waa dhammaatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u imaan lahaayeen iyo Cabdikariin Guule, waa wareey, waa wareey, yaa Birgidire. Haddaad intaad fadhiisato yaa sacday, yaa sacday timaado, laga yaabaa Cabdi Qaybdiidiya iyo ina Caydiid inay ku taageeraan, laakiin cid dambe oo ku taageeraysa haba yaraatee ma jirto. Cid dambe oo ku taageeraysa haba yaraatee ma jirto. Adeer, Hawiye iyo Habargidir kitaabaday qaateen. Raggaan Jasiiro ku jira maahe iyo intaan miidiya ka qaylinaysa maahe, inta kale kitaabadoodii iyo ganacsigoodii ayay qaateen. Cumar Finisha ugu horreeyey oo yidhi shalay: "Hawiyow, hantidiinni iyo gobolka Banaadirow, hantidiinni ilaalsada, ha kulmin minna siyaasaddan, ha ku waalana siyaasaddan, iskaga baxe dalkii dalka unaxa." Cumar Finish. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho waa nabad, wax dhibaataa kama jirto, ciidamo is hor fadhiya ma jiro. Baalkii afka ku urku lahaa waa cararay, halkaasuu jiri jaraa'id ku qabta. Anigu waa tegi karaa hadda saddexda, wallah anoo ciidan wato waa tegi karaa, shir jaraa'idna waa ku qaban karaa. Waxba ma sheegayso. Waxay u baahan tahay inaa xabad ridid. Raganimada iyo awooddaa sheegane waa inaa xabad rid. Ra-iisul wasaarahana xukuma, ra-iisul wasaaraha ma xabad ridide? Ra-iisul wasaaraha waa ka madaxtooyada lugta ku galay. Adeer, ninkaan suu rabo inii baadilaa, sida uu rabo ayuu inii baadilaa. Isagaa madaxweyne dalka ka ah. Dacsalaana madaxtooyada ku gelay, dacsalaana ku gelay, ma soo gelaysa, ma soo gelaysa. Dalka isagaa xukuma. Haddii madaxweyne Farmaajo amarkiisa aan la qaadanayn, hubkeennaan qaadeenna, cid walbana deegaankeeda xiranay. Murursadana dayninu tagaa, Habargidirna warshadahay tegay, Abgaalkana kaaraankiisii iyo Cabdicasiiskiisu aaday. Waa intaas keliya bis. Adeer, cid bini aadana oo laga yeelayo ee kursigaan anaa fadhiisanaya, Farmaajaan ka ceerinaya, meelay ka shaqaysa iyo meelay u socoto ma jirto. Adeer, dalka Farmaaja xukuma. Haddii Farmaajo uu tegayana, cid walba hubkeeday qaadanaysaa. Yaa xukume marka? Sheekh Shariifow yaa xukume? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow yaa xukume? Yaa xukume? Dhuusamareebaa aaday, wallahi Dhuusamareebaa u carara, diyaaraddaad halkaasa u qaadanay. Adeer, Xamar been ma taallo, Xamar been ma taallo, beenna ma lagu wada deganayn, runtaa lagu wada deganaa. Cid walba tabarteedaa u run sheegtay, iskana joogtay deegaankii joogto. Cid walba runtaa u sheegtay, deegaankeeday joogtay. Cid bini aadana oo aad xukumaysiin haba yaraatay ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Farmaajo Ilaahay calfo inuu caawa meeshaas ka tago, saddexda wallaahi cidaa xukumay inaysan jirin. Jasiira ku kala tegaysiin, Jasiiro aad ku kala tegaysiin, nin walba booshkiisi iyo qorigiisa waa dhamaatay. Yaa waa ninka marka xabadda ninkaan aqoon oo cidda taqaana xabadda yaa wa oo jaamacadda uga soo baxday? Madaxweyne Farmaajo intuu dalka joogana Isagaa xukumaya, isagaa xukumaya, amarkiisaa shaqaynaya. Madaxtooyada dacaslaanaa ku gelaya, dacaslaanaa ku gelaya. Madaxtooye ma soo geli karti, ma soo geli karti. Ma biibe, ma Odawaay haddana leedahay waa dacaslaanaan ku gelaya, geli. Adeer, maya. Waxaan rabaa in halkan shacabka Soomaaliyeed ugu sheego, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Ra-iisul Wasaare Rooble waxba inay ka yeeli maa. Fariinteeda hadda sii qaada. Madaxweyneyaasha sharafta leh ee Muqdisho galabta ku soo wajahan, waxaan rabaa inaa idhaahdo, ninkaan waxba kama keeni kartiin. Waa codsi. Ninkaan nabad ma rabo. Ninka sawirka madaxweynaha xafiiskiisa ka dhajiyey guriga hooyadiis miya? Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa yimid, sawirkaa naga fuji, waa la fuji. Madaxtooyada qaranka in sawirkii madaxweynaha laga fujiyo, cidda laga yeelayo ama cidda laga fiirsanayo yaa waay? Adeer, iska tag Swedentaada, iska aad, sawirka madaxweynaha waa lagu dhejinaya. Laakiin madaxweynihian cayna, madaxweynihi aflagaadayna, madaxweynihi leebaryo tama, waa dhammaatay baryo. Adeer, adeer, haddaad hub haysato ama ciidan aad magaaladan soo gashanaysid iyo haddaad yaabar gidinay dhahaysid, adeer, dalkan xilkii waa kala qaaday. Ra-iisul wasaare cusubaa la keenaa, isagaana shaqaynaya. Sharaf iyo Ciise waxaad sharaf ku lahayd markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ku yimid inaad iska aamusto oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo warqadii kuu keenaa tiraa, hadda ma akrinaye, bal iisuga Mahdi Guuleedan ka horsugaa. Laakiin dhiiqay lugaha kuu geliyeen. Madaxweynihii hore marka aad tiraahdo, adiga xafiiska maxaa ku joogta? Waxaa la rabaa, Soomaaliya waxay tiraahdaa, imaamkii salaada naga bixinaya hadduu iska tago, su-aalayna weydiinaya, imaamka salaadda hadduu ka baxo oo qof walba meeshiisa uu iska taagnaado, salaad maa socoto? Maya, waa lagu kala tegay. Wararkayga si fiican dhegeyso. Ra-iisul wasaarihii oo kursigiisii fadhiya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu yimaado sawirkii madaxweynaha meesha ka fuji, isaga Cabdikariin Guule, markii madaxda qarankana ay fadhiyeenna uu ku dheganaa, intaasaa ceeb ugu filan. Rooble intaasaa ceeb ugu filan. Sawirkiisii xafiiskii madaxweynaha wax ka fujiye male, sidiisuu ugu dhegan yahay. Madaxweynahana waxaas kuma mashquulo ee danta guud ayaa uga weyn sawir meel laga fujiyo. Marka haddana waraaqad loo keenay ee afkiisa laga hayo madaxweynihii hore inuu afkiisa yidhaahdo madaxweynihii hore, waxaa loo isticmaali karaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Madaxweyne Farmaajo looma isticmaali karo. Waa madaxweynaha sharciga ku jooga dastuur. Ilaa madaxweyne la bedelo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ereygaasi waxaa isticmaala Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo isagana iyo kiilo mid noqdo. Rajada uu leeyahay marka maanta in Rooble laga dhageysto ama Rooble iyo ra'iisul madaxweynaha la heshiisiiyo, may rajaha ka sugnina. Annaku waxaan sugnaa waa ra-iisul wasaare cusub. Annaga waxaanu sugnaa hambalyada ra-iisul wasaaraha cusub ee shaqada loo idmaday, waan suganaa. Madaxweyne, awoodaad haysataa, kalsooni shacabaad haysataa, Maraykan iyo gaalaba adaa ka adkaaday. Madaxweyne, go-aan ada qaado, dalkana badbaadi. Go-aan ada qaado, dalkana badbaadi. Ra-iisul wasaare keen, isagaa shaqaynaya, isagaa xafiiska joogaya. Waa markii ugu dambeysay. Mar dambe madaxweyne ninkan ha aamini, lama aamini karo, sababtoo ah xataa amniga madaxweynaha qalqal haddii ninkaan la aamino, sababtoo ah ilaa hadda madaxweynaha shaqo joojin bis ayuu yiri, xilka qaadis ma dhihin. Isagana madaxweynihii hore waxaan leeyahay, musharax madaxweynaha tahay, adeer, ragnimadaad ku hadashay ku adkayso, ragnimadaad ku hadashay ku adkayso. Madaxweynaha lee barya iyo jooji, madaxweynaha lee geeyey iyo jooji. Raganimadii codka aad ku baahisay ku adkayso. Aniga raganimaan dowladnimada ku taageeraya. Haddaan go-aansado inaan iskaga tago, toosaan uga tegaya, laakiin dowladdan ka tegaya haddana waa soo noqonaya. Maaha dowladdu meel lagu ciyaara maaha. Dowladdu waa dowlad sharaf. Nin sharaf le la joogi kara maaha. Nin sharafta ee ka dhacday, maradii ka dhacday, in sawirkii xafiiskiisa madaxweynaha laga fujiyo, afkiisa uu yidhahdo madaxweynihii hore. Madaxweyne Farmaajo, adaana biday. Madaxweyne Farmaajo, ceebtaas adaana gaarsiiyey. Madaxweyne Farmaajo, waxaanoo kale adaa xafiiska noogu haya. Madaxweyne, sida ugu dhaqsiyaha badan ra-iisul wasaarahan kaa sugan, maxaa yeelay dalka adaa xukuma, sharciyaa jira dastuurka qoraya.
Haddii madaxweynaha uu yaabo dalka, xataa baarlamaanku kala diraya, albaabku iskugu laabay qab bas. Xataa ma dhihi karaan madaxweynaha xilka qaadna intay meel iskugu tagaan, kala diris wa. Marka maanta madaxweyne, shacabkii waa kuwaa shaqaynaya oo dowladnimadii garab siinaya oo heegan ku jira oo banaanbaxyo diyaarinaya oo raba inay ku garab siiyaan. Madaxweyne sharafta leh, waxaan kaa codsanayaa ra-iisul wasaare cusub inaan u keento. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa inii sheegayaa, iska daaya dadka baraha bulshada aad fiirsanaysiin. Wixii xaqiiqaha aniga Facebook ay ku soo qoraya. Xabad haddii halkan ka dhacdo, wallahi anaa soo qoraya inaan been sheegayn. Xaqiiqada jirta aniga iigu imow. Ciyaalkan Fiqi oo waraqadaha u qaybiyo iyo Mahad Salaad ee soo dhigdhahaya yaysan been inii sheegin. Magaalada waa amni, ciidamada amnigaa shaqaynaya meel walba, Haramcadaha ilaa iskooska Bakaaraha, ilaa Dabka, ilaa Sinai, ilaa warshadaha isbartiibadii, ilaa intaasoo dhan ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya. Haramcad cabdibilayaashoodii ku daadsan, luuq walba baabuuraa la dhigay, amnigaa la waardiyeynayaa. Wax qalqal amniga gelin kara ma jiro. Duufaan iyo Niisanna waa diyaar, Gorgor iyo Danabna waa diyaar. Wararkay si fiican ugeyso. Ciidankii Eritrea laga keeno 900-na meel meeshaanay ii fadhiyaan. Ciidan kale oo la tababaray oo ciidanka baddana oo hubkoodii u baahanna meelay iigu jiraan. Keliya baabuurta inaan bixiyo, baqaarada hubka aan ku wareejiyo bes. Dalkan cid qalqal gelin karta maleh. Saasaan u seexanayaa, laba lugoodaan is saaranayaa. Amniga dalka cid qalqal gelin karta male. Cabdibilaal soo qaadanaya, dabkaa la istaagaya, waxaa leeyahay iga fiiri madaxweyne Farmaajo, madaxtooyadan weerarina, iga fiiri Haram cadaa la iska fiirinaya. Raganimo uu ku khudbeeyo oon sidaan hadda inin la hadlaya ma jiro uu ku jiro. Gaari dhishiikaha oo kuwaan ay leeyihiin oo kamida kuwaan Jasiiro jooga ayaa dabka la keenay. Waxaa leeyahay ciidanka badbaado qaranaa la soo celiyey. Booto iyo waxaas dadka Soomaaliyeed ma yeelayaan, mana aqbalayaan dalkan in amni qalqal la geliyo. Dadka gaalada buubuuninayana waxaan leeyahay, Farmaajo iyo gaalada waa is yaqaanaan. Maraykan Farmaajo waxba kama qaadayo, kalsooni shacab ayuu haystaa, amarkiisaa soconay. Safiiradoo dhan haddaa la ceri karaa Ingiriiska iyo Maraykanka. Wallahi inaan beenii sheegin. Awooduu leeyahy ninkan, awood sharci dastuuriyu ku fadhiya. Madaxweyne Farmaajo hadduusan dastuur ku fadhiya, anaa tegi lahaa, maamuli lahaa meesha. Maragay si fiican dhegeysa. Waxaan madaxweynaha meesha aan ugu fiirinayaa sharci dastuuriyu ku fadhiya. Ma aniga laftigeyga intaan tagaan maamuli lahaa meesha oo tuugada dalka dhicin lahaa. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, qowlaysatada, tuugada, mooryaanta dowladnimada qalqal ma geli karaan. Dowladnimada qalqal ma gelin karaan. Qowlaysatada raba hantida qaranka iyo qaranka inay boobaan marnaba dalka ma qalqal geli karaan. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee aadka u qiimaha badan ee daawanaya, ila soco, ila soco, ila soco. Haddaad rabto adiga leewa, haddii kale qaraxa war wuxuu soo qorayaa 24-ka saac, wuxuu soo qorayaa shantii daqiiqaba erayo beena. Ciidamaa soo galay, ra-iisul wasaariyaa yiri, ra-iisul wasaare xilka qaadaya. Dadka noocaasaa dhegeysan, sababta waxaad ku ogaan kartaa beenta ay buufinayaan iyo magaalada sida ay tahay. Magaalada waa amni, meel walba ciidankii dowladdaa jooga, cid amniga qalqalgelin karta male. Rooblena waa baxay, ra-iisul wasaare cusubaa la keenayaa saacadaha soo socda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. La tashiyo iyo madaxweynaha shirar ayuu ku jiraa. Markuu shirarka soo dhammaysto jawaab cad ayaa la bixinaya. Cidna dalka baryo laga yeeli maayo. Dalkan madaxweyne Farmaajo baryo kuma imaan, qabiil ma keenin, Mareexaan meesha ma keensan. Sharci dastuuriya iyo doorasho baarlamaan ayuu ku yimid. Dalkana isagaa xukuma. Ciddii qar iska tuurle sidii Fiqi oo kale intay istaagto madaxtooyada, Farmaajo albaabku naga xirta, waa laynka xiranayaa maayo, ma laynka furay. Ra-iisul wasaare cusubaa la keenayaa, isagaa xafiiska Rooble ku shaqaynaya. Rooblena xagguu tegaya. Rooble waxaan ka rabaa markuu xagga tago, goobjoogaan u wacayaa, goobjoog waraysi siinaya. Waraysi siinaya mataqaana madaxweynihii hore ayuu siinaya sidii 7 minute. Dalkan adeer shaksi qalqal gelin kara ma jirto iyo beel qalqal gelin kara. Wax Hawiye la yidhaahdo waa lagu qaraabanayaa, waa been. Annaka Hawiya, ganacsatada dhana Hawiya, ciidamada qoryaha wataa Hawiya, yaan been laynii sheegin. Waa qowlaysato, qowlaysato waxay cunto rabta raadinaysa.
Waxay cunto raadinaysa, qowlaysato. Qarankiina waa laga daafacaya, qaranka waa laga badbaadinayaa, shacabka hantidooda la badbaadinayaa, hantida ummaddaa la badbaadinayaa, ta dowladdana waa la badbaadinaya. Ninkii inuu isku dayo shaatiga dowladda, hantida dowladda ku cunana, adar waa lagu sheegayaayo. Hadda taliyaha baddaa ku sheegay, taliyaha booliiskaa beri ku sheegaya, taliyaha ciidanka lugtaa ku sheegaya, kacirkaa ku sheegaya. Adar meelaa aaddaa weynay, meel aad aadiina weynaysiin. Saasaa kulligiin tuugo dalka iyo dadka inay dhacdo rabto waa laga daafacaya. Ku qaraabanaya qabiil, waxay ku qaraabtaan qabiil, laakiin ma aha qabiil, waa kuwa dowladda taageeraya. Hawiyaha la sheegay culimmadoodii iyo aqoon-yahanadoodii dowladda sharafta leh ay taageerayaan, laakiin odayaal qowlaysataa oo lacag la siiyo, hoteel lacag lagu siiyey, dowladda qalqal ma geli karaan. Magaceennana kuma qalan. Adeer, adi haddaa hawiye taana maxana? Adi haddaad hawiye sheegato, annaga dowladda taageerana maxana? Waxaas yaa laynii sheegin, waa qowlaysato rabto hantidii qaranka la siinayo laleeyahay hadla, hantidii qaranka la leeyahay hadla. Kuwa raba inay hantida qaranka idaacaday ka hadlaan lacag lagu siiyo. Madaxweyne sharafta leh, karaamada iyo cisada leh, dalka adaa xukuma. Waxaan kaa sugaynaa waa ra-iisul wasaare cusub iyo sharci adag. Ninkii aad rabto inaad ra-iisul wasaare nooga dhigto, Doctor Xabeeb, waxaa geysaa rusheeye ugey. Horta jinnigaa laga bixiyo, jinniga qabiilkaa laga bixiyo, qabiilkaa laga saaro, markaas noo keen. Nin qabiiliista ah iyo nin baahan oo maanta raadinaya. War adeer, annakaa baahan oo dowladda hantideeda qaadan lahayn oo gurigaan qabsan lahayn, cid bini aadan oo noo timaadana waan ku dhiman lahayn. Laakiin waxaan ku diidnay waa dowladnimo iyo qarannimo iyo Ilaahay laga cabsado. Ninaan Ilaahay ka cabsoonayn, Farmaajo Ilaahay ka cabsooda. War gurigii uu lahaa Farmaajo ee waa beri ku yaalu dhisan waay. Keliya ummadda foolxumadeeda, Farmaajo hantidiisii, hantii uu dhistay, lacag beenuu dhacay in la dhihi. Gurigu xaq lahaa oo ku dhistay oo leeyahay ilaa hadda ay leeyihin oo wallaahi anaa aqaan ciddaa u tagtaba reer Farmaajiya iskalaa lagu leeyahay. Cidaa u degan waa dhisan waay. Ragaa marka waxay rabaan in la yidhahdo meel yar, meel yaroo cad, meel yaroo cad oo qashina, meel yaroo cad oo meesha cadda ayaa siiyey, maanaa nala siiyo. Anoo laftigeena waa rabnaa inaan guryo ka dhisanay. Adeer, waxaas filimka hala imaanina. Midda kale waxaan rabaa inaan idhaahdo kuwa ra-iisul wasaaraha daafacay, ra-iisul wasaaraha sharafta uga ciyaarina. Haddaad dhiiqa lagu hawgeliseen, ra-iisul wasaarihuu rabaa inuu difaaco, wuxuu rabaa inuu dhulkaas dhulkii dowladda, dhulkii ciidanka badda maaha, waa meel yar oo qashina, qashiqub ahayd oo ka dambeysa safaaradda dalka. War hadday qashin tahay iyo hadday meel yar tahay oo meel caday tahay oo meel madow ay tahay, yaa bixiyey? Yaa sii Rooble? Yaa sii? Soo dhul dowladeed maaha, dhul hanti qaran soo maa hanti qaran. Ra-iisul wasaaraha dhiiqa lagu sii gelin leh. Ka daaya miidiyaad ku soo ordisiin, miidiya lagu soo cararaa, wax lagu hadlayana lama yaqaano. Miidiya la hor imaanaya. Aniga way kanaanta, aniga waxaan ahay taliyaashii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka badda wuxuu sheegay waa been. Dhulkaas ciidankii badda male, waa meel safaaradda ka dambaysa, waa meel yar, waa meel cad, waa meel qashina. Yaa siiyey meesha qashinka? Meesha yaa siiyey ra-iisul wasaaraha? Yaa siiyey? Yaa siiyey? Cidda u banaysiya madaxweynaha maa u seexay? May. Hantida qaranka cidna ma qaadan karto. Haddii lagu yidhahdo marka hantida qarankaa cun, ma dalkaa qalqal gelinaya? Ma hantida qarankaa cuni ayaa dalka qalqal loo gelinaya? May. Madaxweyne, go'aanan kaa rabnaa. Waxaan kugu jecelnahay kalsoonida, daacadnimada, adkaysiga, qarannimada. Horaa loo soconaya. Waan idin jecelahay, waan idin jecelahay, waan idin jeclaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qarankaa guulaysanaya, dowladnimadaa guulaysanaysa. Madaxweyne, kalsooni shacabaad haysataa. 24 saac ra-iisul wasaaraan kaa rabna. Ninkaan islama shaqayn kartiin. Ninkaan ku dhahaya madaxweynihii hore ma isla shaqayn kartiin. Sawirkaagina Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu yimi ka fujiyey meesha, lama mala kalsooni ma lagu qabo. Madaxweyne, yaa ninkaan mar dambe siyaasad iyo yaa lagu keeni, iska ilaali. Waa mahadsantiin intana daawanaysa, inta noo sheergaraynaysa, waa mahadsantihiin. Videoga YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saar, gambalaalka furlegna saar, please. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka inaad dhammaantiin shantiina boqolaad subscribe saartiin, please. Waa codsi. Soo dhawaada dhammaantiin.
Waan soo wada dhaweynayaa dhammaantiin. Dowladnimadaa sharaf leh, dowladnimadaa sharaf leh. Marka dadka nabadii nolol, taageerayaasha dowladda, dadka ku taamaya qaranka in hore loo socdo, keliya subscribe ii saari kara. Dadkan qowleysatada ah YouTube-ka iga xaaraanne, maxaa yeelay Ilaahay markhaatiyu ka yaa garbeyga malaa'igaa saaran. Raalli kama i mooryaan ha ii saarin, qabiiliista ha ii saarin. Muwaadin qarankiisii, dalkiisii, dadkiisa jecel waxaan ka sugaynaa waa horumar iyo qaran. Waxaan kaa codsanayaa subscribe saar, gambaleelka fur, like-na saar, please. Waa soo gabagabeynaya, maxaa yeelay dabkaa wax iga saaran yihiin. Waxaan rabaa siyaasadihii ugu dambeysay in aan saas usoo aruuriyo, saas inaan usoo aruuriyo insha Allah, aan been laynii sheegin. Xataa isagaa isla ceebsanaya kulaha 20kii daqiiqa u dambeysay 100 qoraalaan soo geliyay. Innaa lilaahi wa inna. Miyaysan dadku Ilaahay ka cabsooneyn? Miyaysan dadku Ilaahay ka cabsooneyn? Subxaana Allaahi wa Yaasiin. Been iyo naxli Ilaaha inii jeeda, laakiin Ilaaha idinka weyn. Waa ismaqal dambe oo xiise leh insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. YouTube-kana subscribe saara dhammaantiin. Khayr badan baa idinkaga tegey. Dowladnimadaa sharaf leh. Madaxweyne Farmaajoa guuleysanaya, isagaa dalka xukuma, xukumi doona, siina xukumi doona. Thank you, bye bye.